War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Boqortooyada Ingiriiska ayaa 7.5 milyan oo geni ku taageertay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Wareeggii u dambeeyey ee maalgelintan waxa uu dhisayaa tabarucaadda hore, waxa uuna kordhinayaa tirada guud ee taageerada maaliyadeed ee ATMIS tan iyo 2021-kii, taasi oo qiimaheeda guud ka dhigayso 77 milyan. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi: ATMIS waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay amniga Soomaaliya, iyadoo ilaalinayso meelaha muhiimka oo ay ku jiraan xarumaha dowladda, jidadka, sahayda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ay sii wadaa taageerada ay siiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, howlgallada wadajirka ah, fududeynta gargaarka bani'aadantinimada iyo ilaalinta hanaanka siyaasadeed oo ay ku jiraan doorashooyinka waddanka iyo guud ahaan siyaasadda. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya ATMIS, Maxamed Alamin Swef, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale oo xooggan oo khatar gelinayo mustaqbalka howlgalkan. Warbixin qoraal ah oo uu la wadaagay Aljazeera, Swef ayaa uu shaaca kaga qaaday in ATMIS ay la daalaadhacayso caqabado ba'an oo dhanka miisaaniyadda ah oo ay xitaa ka fikirayso inay joojiso guud ahaan howlgalka sababo la xiriiro la'aanta maalgelin. Swef waxa uu xusay in haatan in howlgalku uu la daalaadhacayo bixinta magdhowyo dhibaatooyin ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Yabowahan safaaradda Soomaaliya ee Ingiriiska ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka ATMIS ay la daalaadhacayaan dhaqaale xumo oo baahsan, taasi oo curyaamisay tallaabooyinkii nabad ilaalin ee ay Soomaaliya u joogeen. Sanadkii hore, Swef waxa uu sheegay inay ATMIS u baahnayd ugu yaraan 2 milyan oo taageer deeq bixiye ah si loo daboolo shaqooyinka magdhowga ah. Safiirka British ee Soomaaliya Mike ayaa waxa uu sheegay in maalgelintan cusub ay tahay mid boqortooyadu Ingiriisku ay ku taageerayso ATMIS iyo Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: waa saaxiib dhow Soomaaliya oo soo jireen ah, waana hormuudka deeqbixiyaasha ATMIS. Annagoo taageernay ATMIS, ma maalgelinayno oo keliya amniga ee Soomaaliya maanta, laakiin sidoo kaleeto waxaan ku maalgelinaynaa xasiloonideeda iyo barwaaqadeeda berrito. Waxaan ku dhiirigelinaynaa la howlgalayaasha dhaqanka iyo kuwa aan dhaqanka ahaynba inay dhaqaale ahaan ku taageeraan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS si loo xaqiijiyo mustaqbal sugan oo xasilooni u horseedi kara Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.